Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo isku khilaafay doorashada Soomaaliya. Khilaaf ka taagan doorashada gobolada waqooyi oo la sheegay inuu saameyn ku yeelan karo doorashada la filayo in dhowaani ka dhici doonto gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo cadaadis xoog leh kala kulmaya Villa Soomaaliya kadib shalay markii uu kasoo laabtay deegaanada maamulka Jubbaland. Maraykanka oo la shaaciyey inuu yahay waddanka diidan in Somaliland ictiraaf ay hesho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saartid, asxaabtaadana aad u share garayso. Waa hagaag, haddii aynu ku biloowno, Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf aad u xoogan. Khilaafka doorashada Soomaaliya ayaa markan u gudbay Villa Soomaaliya iyo shakhsi ka mid ah kuwii ugu agdhowaa xagga ammaanka. Waxa uu ismariwaagan u dhexeeya, sida xogaha lagu helayo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Korneel Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaan Cabdulaahi Dheere, kuna magacaaban taliyaha dabagalka ee NISA, iyadoo salka uu ku hayo qabashada doorashada iyo magaalooyinka maamul goboleedada dalka. Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga soo horjeestay xiisada ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna rabitaankiisu uu yahay in min hal magaalo lagu qabto doorashada, haddii la diidana ay tahay in maamulka Jubbaland si toos ah loogu madax banneeyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Khilaafkan ayaa waxa uu si adag u saameeyey islamarkaana laga dareemayaa labada xafiis ee Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, inkastoo wararku ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu ka gaabsaday dhexgalkooda maadaama uu mid kastaba saaxiib dhow isagu leeyahay. Waxaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyagoo ay tilmaameen in arrintaasi ay hortaagan tahay go'aan sax ah oo ay madaxda federaalku ka qaataan magaalooyinka doorashada ay ka dhacayso, iyadoo sababta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Cabdulaahi Dheere ugu talagelinayo ay tahay inuu yahay mas-uulka amniga guud ee magaalooyinka, sidaasina aysan ku socon karin wax aan isaga lagala tashan. Xaaladdu waa mid welwel abuureysa maadaama khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdulaahi Dheere oo ka mid ahaa saaxiibadiisii ugu agdhowaa. Cabsidu waxa ay tahay in doorashada dib mar kale ay usii dhacdo khilaafkan awgiis oo sii jiitami doona tan iyo sanadka soo socda ee 2022. Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere ayaa waxaa la rumaysan yahay in go-aankiisa ah ama doorashada hal magaalo ha lagu qabto ama gobolka Gedo ha loo madax banneeyo maamulka Jubbaland, isaga hadafka uu aaminsan yahay ayaana sidaas ah, iyadoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uu ugu sarreeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaas uu aad kaga soo horjeedo, isaga oo doonaya in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya doorashadooda isaga uu gacanta uu ku hayo. Haddii uu sii dheeraado khilaafka Villa Soomaaliya iyo laanta dabagalka ee NISA, ayaa waxaa xukuumadda Rooble u hogaamiyey ay ka walwalsan tahay inuu wiiqo amniga iyo habsami socodka doorashada, inkastoo culeysyadu hadda ay badan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey, Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay hayeen kuwa saaxiibaha islamarkaana aada isugu dhow, iyagoo amaro kasoo kala baxay ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya halkaasi lagu geeyey. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku daabuleysay ciidamo aada u tiro badan, kuwa oo la doonayo in ay sugaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo amnigeeda oo la filayo inay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ka imaan doona maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in ciidamadaasi halkaas ay geysay ay ka geysteen gudaha magaalada Garbahaarey iyo deegaanada kale ee hoostaga inay ka fuliyeen tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Waxaana sidoo kale halkaas ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo markaa uu hogaaminayey wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, 24-kii bishii Maarsna isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana la keenay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa waxay ka cagajiyeysaa bixinta lacagaha ka badan 30 milyan oo dollar oo doorashada Soomaaliya loo qoondeeyey. Sidoo kalena lacagtaasi bixitaankeeda ayaa waxaa lala xiriirinayaa murankan hadda kasoo shaac baxay dowladda federaalk Soomaaliya dhexdeeda. Fiirada dowladaha caalamka xubnaha ka ah ayaa qaba soo jeedinta ah in doorashada Soomaaliya si xal fudud ah lagu heli karo laguna soo koobo min hal magaalo, taas oo meesha ka saaraysa ku dheganaanshaha Farmaajo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waana la eeganayaa natiijada ka dhalata isqabqabsiga Farmaajo iyo saaxiibkiisii ka ag dhowaa Korneel Cabdulaahi Dheere. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa cadaadis xoog leh waxa uu kala kulmayaa Villa Soomaaliya. Xogo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinayso in xilka uu ka qaado taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar.
Khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xijaar ayaa soo jiitamayay tan iyo markii Farmaajo uu samaystay muddo kordhintii fashilmatay, markaasi oo Xijaar uu diiday inuu amro weerar lagu qaadayo ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee Muqdisho soo galay, iyadoo booliisku u amray inay ku ekaadaan sugidda amniga. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay ku qancin furfuritaanka taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo raaligelintii uu siiyey Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiin kale, kadib markii ay dhammaatay xiisadii ka taagneyd magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in taliyaha booliiska Soomaaliyeed laga dhigo Jenaraal Asad Diyaano, sida qorshaha uu Farmaajo ugu hirgelinayo deegaanada maamulka Puntland. Asad Diyaano oo ah jenaraal awood badan, saameyn weynna ku leh deegaanada maamulka Puntland, ayaa waxa uu ahaa musharaxii ugu adkaa ee tartan la gala madaxweyne Diyaano, ayaana olole waxa uu ka waday magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya hadda ay dejisay hotel ku yaala aeroboortka Muqdisho, waxaana la siiyey gaadiid iyo ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwa oo la doonayo in Asad Diyaano amnigiisa ay sugaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la sheegay inuusan ilaa iyo hadda ka jawaabin codsigii ka yimid dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, lamana oga go-aanka uu ku qaadan doono, maadaama uusan Farmaajo lahayn sharciyad uu xilka qaadis ku samayn karo iyo sidoo kale sharciyad uu magacaabis ku samayn karo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland ayaana shalay waxa uu dib ugu soo laabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo hadda cadaadis xoog leh kala kulmaya Villa Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaraha lagu cadaadinayo in xilka uu ka qaado taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey la sheegay isaguna in uu khilaaf kala dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa soo ifbaxaya saadaalintii ugu horreysay ee muujinaysa in wax ka soo laabanayaan heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho markii la gaaray xaaladii fulinta ahayd. Inkastoo markii horeba uu ahaa qodob caqabadiisu badan tahay, muddo badanna la isku mandhaafsanaa xilligii heshiiska loo fadhiyey, ayaa hadda khilaafka cusub ee ku saabsan guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi waxa uu muujinayaa weji kale oo khilaaf ah oo ka dhigan in qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada ay wax badan ka soo laaban doonaan marka sida dhabta ah looga gudbo xaaladda hadda fulinta ah. Shalay laba garab ayuu u kala jabay guddiga gobolada waqooyi ee doorashada, iyaga oo garabka xubnaha u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay qaadeen tallaabadii ugu horreysay, iyaga oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kuwa oo loogu hambaliyey laguna shaaciyey bogagga rasmiga ee guddiga heer federaal ee doorashada iyo warbaahinta dowladda. Khilaafkan saameyn ma ku yeelan doonaa qodobadii kale ee heshiiska doorashada? Saacado kadib waxaa isu yimid garabkii kale ee xubnihiisu u magacaabay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuwaas oo iyaguna doortay guddoon u gaar ah, sheegayna inuusan aqoonsanayn guddoonka dhinaca kale. Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in khilaafkan kasoo ifbaxay guddiga doorashada gobolada waqooyi uu saameyn ku yeelan karo heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, maadaama mid ka mid ah qodobada haatan uu khilaaf ku hareeyey. Dhinacyada kala taabacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa labadoodaba waxay ku dhawaaqeen inay qabteen doorasho lagu soo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, arrintaas oo durba dad badan ay ku qeexeen khilaaf hor leh. Dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shalay gelinkii dambe war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee maamulka Somaliland ay doorteen shir guddoon cusub, islamarkaana guddoomiye loo doortay Khadar Xariir Xuseen. Warqad kale oo lagu shaaciyey xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in liiska ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka mid hal dhinac u xaglinaya aanu cadaalad ahayn. Waxa ay ku baaqeen in xubnaha qaar laga saaro, maadaama ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Arrinta waqooyi waa arrinta hadda lagu beratamayo oo koox keliya ah laga rabo in laga kala badiyo ama hal dhinac ay isku raacaan, waana kooxda waqooyi iyo kuraastooda oo hadda aysan u muuqan cid hadda haysata, iyadoo loolan adag uu ka jiro cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga doorashada. Garabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa la sheegay inay guddoomiye u doorteen Suleybaan Caydiid Cismaan. Suleymaan oo BBC da la hadlay ayaana ku eedeeyey garabka guddoomiyaha aqalka sare inay ka baxeen heshiiskii ku aadanaa guddiga doorashada gobolada waqooyi, islamarkaana aanan lagala tashan arrintaasi. Faysal Roble waxa uu qabaa in guddoomiyaha guddiga doorashada ay saameyn weyn ku leeyihiin natiijada, sidaasi darteedna cid kasta ay ku qasban tahay in dhankeeda loolan hadda ay gasho. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy oo wax ka qora siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka adduunka ayaa baahiyey warbixin dheer oo weriye ay ka qortay siyaasadda arrimaha dibadda ay kaga faallootay.
Dadaalada ictiraaf raadinta maamulka Somaliland. Haweeney wariye ah oo wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda, fadhigeedunu yahay magaalada Johannesburg ee caasimada dalka Koonfur Afrika, ayaa maqaal dheer waxay ku baahisay wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy, waxayna ay sheegtay in Somaliland muddo 30 sannadood ah ay dunida uga baaqaysa inay ictiraafaan madax bannaanideeda, iyadoo soo bandhigtay waxqabadyo ay ka mid yihiin doorashooyin tilmaan u ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee ay hirgelisay. Waxa ay warbixintani ku sheegtay in Somaliland ay u aragto doorashooyinka ay qabatay ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaa beesha caalamku u muujin karaan awoodeeda dhaqaale, islamarkaana ay mudan tahay in beesha caalamka ictiraaf ay siiso. Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Bashiir Goth, oo warbixinta wargeyskan ku qoray lagu soo qaatay, ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan gaarin halkii loo baahnaa, balse ay aaminsan tahay in jidka saxda ah hadda ay hayso. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa aqoonsi raadinta Somaliland u yeeli karo aragtida dalalka Midowda Afrika qaarkood ay qabaan ee ah haddii Somaliland la aqoonsado inay jiri karaan dalal Afrikaan ah oo gobollo ay ka mid ah madax bannaani iyaguna hadda doonaya. Sanadkii 1991-dii hogaamiyaashii Somaliland waxa ay go'aansadeen in madax bannaanidooda ay kala baxaan Soomaaliya, waxa ayna samaysteen siyaasad leh dhammaan astaamaha dowladnimo, lacago, baasaboor iyo madaxweyne iyaga u gaar ah. Waxay leedahay maalin qaran oo sanad kasta loo dabaaldego go'aankii gooni iskutaagga, ayuu u sheegay wargeyska. Waxa uuna sidoo kale intaa uu ku daray in aqoonsiga Somaliland hesho ay dib u dhigayaan dowladaha reer galbeedka qaarkood. Warbixinta wargeyska daabacay oo sii socota ayaa sidoo kale intaas waxay ku dartay in Somaliland ay wado dadaalka ictiraaf raadinta, laakiin dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeedka ah ay arrinta Somaliland dib u dhigayaan. Midowda Afrika ayaana go'aan arrintaasi ilaa iyo hadda aan ka gaarin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, subscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u share garay.